Walaal, anigu Soomaaliya markaan eegayo, aniga idinku diganayn, adigan anigan walaal xumaan idinka sheegayn. Anigu markaan nimankii Soomaaliyadan walaal ahayn, beri dowladda wada lahaan jirna eego, anigu waxaan arkayaa maamul goboleedyadii is haysta. Waxaan arkayaa madaxweynihii federaalka, madaxweynayaashii maamul goboleedyada ciidankii Soomaaliyeed intuu diro, ciidankii Soomaaliyeed ciidankii Soomaaliyeed ula dagaalamayo, kadibna ciidankii federaalku intuu jabo oo cararo uu Kenya isu dhiibayo, sharaf dhac iyo karaamo dhaca. Waxaan arkayaa xadkeena iyo 10,000 oo Etoobiyaan kasoo tallaabayaan. Waxaan arkayaa madaxweynihii Abiy Axmed uu ku leeyahay ciidankayga sharci darrada waddankaaga kusoo galay ii sharciye iyo ka dhig ciidamada ciidamo rasmi inay yihiin. Waxaan arkayaa walaal adigiyo maalin walba is cunaya. Waxaan arkayaa magaaladaadiyo qarax ka dhacayo. Waxaan arkayaa walaal, kuma diganayo Muqdisho. Waxaan arkayaa madaxweynahaagiyo qarax loo dhigayo, gaadhigiisa uu googo ayaan arkayaa. Waxaan arkayaa walaal maalin walba dhibaatiye kaliya taagan kowde. Anigu markaa diyaar uma ihi in waxaan intaasoo sare soo dhisayay iyo amnigaygii waxaan diyaarsanayay intaan soo qaado dherigaa karkaraya Soomaaliya liyaada aan dhex dhigo, kadibna aan la karsamo. Mawduucan midnimada iyo kala go'a, mawduucan midnimada iyo kala go'a, in la midoobiyo in la kala go'o, waxaan aaminsanahay mawduuc qayle iyo buuq iyo rabash midnaan u baahnayn uu yahay mawduuc inta aayar miiska wadahadalka la fadhiisto, waardii wax ma isku darsanaa mise waynu kala tagnaa, wuxuu lagu heshiinayo oo 99 su-aalood ka horreeya ay jiraan, waxyaaba fara badan oo ummadda muhiim u ahi ay jiraan.
Taariikhdan haddartaan taagan ma jiraa maanta waddan haddartaan Somalilandna oo qariirad leh oo go'an ma jiraa?
Haddaad doonayso tigidhkaaga in anaa qabay, anaa ku kaxaynayo, soo diyaargarow, ku soo tusaya meel walba.
Caadi ii tus.
Wallahi,
Caadi laptop waa haystaa sooma? Laptop waa haystaa sooma?
Iska dhaaf waxan. War anaa ku kaxaynayo, ku geenaya, tigidhkaaga.
Maxay tahay waxaa iska dhaaf? Anagu dhegeys, okay, hal mar.
Somaliland khariirad baad aniga leedahay.
Adigu taleefankaaga
Layma aqoonsano, waad ogtahay. Adduunka ima aqoonsano, waad ogtahay. Maxaa dooni?
Okay, laguma aqoonsano, waa ogahay sooma?
Adduunka ima aqoonsana.
Okay, taa waa kugu fahmay, taa waa kugu fahmay.
Haye.
Adduunku kuma aqoonsano, taa waa kugu fahmay, waana kugu qiraa. Sug, marka mid baa kaa rabaa. Doodaynu kow waxa aa kasoo bilaabnay waxay ahayd doodii ahayd dowlad anigoo eh baa kula midoobay. Doodaas waxay kusoo dhammaatay 4 maalin baa dowlad ahaa, military ma aanan lahayn, calan ma aanan lahayn, yacni mataqaanaa xuduud ma aanan lahayn.
Eeg eeg, dee markaa adigu wax iska niyadaada intaad wax ka alifato.
Haddaa ii hore haddaa i haysaa, haddaa ii hore haddaa i haysaa.
Baan ka taagay meeshayda, anaa ka taago midnimada aaminsanaa baan kugu ogi.
Okay, calankaa buluuga, calankaa buluuga.
Taad maanta iga doonaysaa waa ahay.
Waa okay, calankaa buluuga markaad taagaysa khariiradiisu xagee bay ahayd? Xagee bay ahayd?
Xuduud miyaanu jirin marka hore labada gumaysiina kala haystay u yaal?
Xuduuddii ilaa hadda ma taallaa mise ma taalo?
Way taallaa ilaa hadda. Waa la yaqaanaa meesha la yaqaanaa.
Okay, maxaad Xuduuddaas maxaa u inkiraysaa? Xuduuddaas maxaa u inkiraysaa?
Teebaan inkiraya? Teebaan inkiraya?
Xuduudda sevenka maxaad u inkiraysaa? Xuduudda sevenka.
Dee maanta waynu kala gono, maanta dowlad baa taale, dowlad baa maxaa dooni?
Calankiisay ka taag, calankiisay ka taag.
Nidaam aniga iga madax bannaan baad
Calanka xagee ka taagtay? Calanka xagee ka taagtay? Calanka xagee ka taagtay? Xuduudda sevenka maa ka taagtay mise meesha yare waa goosana aa leedahay baa ka taagtay?
Waa ninkan maxay weydiinaya? Maxaad ka hadlay iminka?
Lead question baa ku weydiinaya, ii jawaab. Calanka xagee ka taagtay?
1960kii mid baynu ahayn baan kugu idhi. Maxaa dooni?
No.
Beerta xorriyaddaani caasimadii.
War anigu waxaan daba socdaa, dowlad baan ahay baan kugula midoobay.
Caasimadii gobolkii Somaliland British Protectorate Hargeysaan ka taagay. Waxaad doonaysaa inaad xuduudka
Anu waxaa haddaa qaadanahay dhalinyaro hore baa ka qaadanaya, eera dhegeyso. Anu waxa aan rabo waxa waaye pointigaas inaa caadi u dul saar. Anu waxaa ku dhahay dowlada aan midownin ma ahayn. Calankaagii aaw? Calankayga kan waa tiri. Calankan meesha laga taagay sevenka waa sevenki. Maanta gacanta ma ku haystaa? That's the point. Sevenki maanta gacanta ma ku haystaa?
Calankan meesha loo taagay sevenka may ahayn calankan.
Ha sheeganin marka calan baa lahay, ha dhihin. Calanka Seven.
Joog, joog, joog. Anu anaa kugu calan baan leeyahay. Goormaan kugu calan? War ninkan balaayo baas baa la doodayso aan aniga ahayn dee.
No.
Anigu calan baan lahaa.
Waa carar, ani inaa cararto maro waxaa rabaa inaa pointiga aad taabatid.
Dee goormaan kugu calan baan lahaa? Pointiga baas waa maxay?
Meel adeega Fiiri, nin meel adeega, anaga af Soomaali baa ku hadlaynaa, anaga af Soomaali baa ku hadlaynaa. Su-aal baa ku weydiiyey, annaga laba dowlad oo midownay ma nahay? Laba dowlad oo midownay ma nahay?
9kii habeenimo doodii bilaabantay, waxaynu caawba ka doodayna waa maxay?
Meel maadan saarin be, that's why beenaa rabtaa inaad ku daba wareegatid. Taa meel ii saar.
Markaa maxaad soo dhaaftay? Eeg eeg.
Taa meel anu haddaa kugu celinaa mar kale.
Ma iyo waan kaaga jawaabaya.
Muhiim iyo maxaanaa ku dhahay taariikh in dhalinyarada lagu taariikh in dhalinyarada lagu wareeriyo.
Waan kaaga jawaabaya.
Okay,
Okay, caqliga dhalinyarada lagu wareeriye aynu u nimaadno. 10 sano ma ismaamulayso? 10 sano ma ismaamulayso? Talyaaniga si hoose ma isugu maamulayso? Ma la joogto?
10 sano exactly, ha.
10ka sano intaad maamulaysa inteeba ahayd?
10ka sano inta aan maamulaya Sevenka eed, qaaradda sevenka.
Ha. Qaaradda sevenkay ahayd.
Exactly, ha.
Waxaanu ka wada doodnaa meesha ma yaalaan markaa.
Dhegeysa, dhegeyso.
Ma yaalaan de, waxaanu ka wada doodnaa.
Toban ay dhegeyso, ani 10kaas Tobankaas anu calan ma lahay, tobankaas sano anu calan ma lahay.
Somaliland Italian baad maamulaysay.
Okay, anu calan ma lahay, anu calan ma lahay, anu calan ma lahay, Anu calan ma lahay, anu calan ma lahay.
Wardooda nagama dhaxaynaysa, raallah.
Waa bixi kartaa haddii aanu dood kaa dhexayn. Ana xaqiiqdaan rabaa, xaqiiqda dhegeyso, inaa maanta dhan
Joog, joog, joog.
Joog, 10-ka sane ee 1950-kii ilaa 60-kii, 1950-kii ilaa 60-kii wasaayada Talyaaniga aad ku hoos joogtay, sabankaad maamulaysay saban halkee ku yaalla weeyaan?
Okay, koonfur.
Xaguu ku yaalla?
Dhalinyaro.
Dhegeyso, Juba kuu sheegaa. Abu Juba, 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 hal mar.
Sabankaad maamulaysay halkuu ku yaalla?
Juba, Juba, hal mar nayara dhegeyso. Juba, hal mar nayara dhegeyso. Adigu waxaadan isku qaldayna, dhegeyso. Soomaaliya markii la dhaha, Soomaaliya markii la dhaha,
War Soomaaliya iga daa. War 7, 10 sano ismaamulayso Talyaani
Anaga maxaa ka wada hadloynaa? Soomaaliyada iga daa aan leedahay. Anigu midda aan ka wada hadloyna waa taas, Soomaaliya baa
ka hadlaya waa taas. 10 sano, 1950-kii ilaa 1960-kii dowlad ismaamulaysa maaha oo Talyaaniga hoos joogta.
Dowlad yani mataqaanaa ictiraaf haysata maanan ahayn oo gumaysta baan ahaa waqtiga.
Dowlad gumaysiga Talyaaniga hoos joogta laakiin ismaamulaysa oo iyada madaxweyneed iyo waxay dabaleed, laakiin Talyaani maamulaya ma ahay.
Oo laakiin calan lahayn, ciidan lahayn. Calan ma lahayn.
Lambar sevenkaad ka talinaysa halkuu ku yaalay marka?
Anu calan ma lahay waqtigaas, anu calan ma lahay.
War Lambar sevenkaad ka talinaysa halkuu ku yaalay?
Anigu lamber sevenka yani mataqaanaa 1960-ka igaaga soo bilaab, 1960-kii.
Markaa kun sagaal boqol iyo kontonkii markaad 1950-kii ilaa 60-kii markaad joogtay, gobol baad ahayd dowladnimo u gaara lahoo Talyaanigu uu tababarayo, sidiisa isu diyaarinayo, halkiisa taagnaa.
Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen waa number seven.
Anna gobol baan
Dowlad ma ahayn laakiin taa ku hoos qarin dowlad maanan ahayn.
Anna gobol baan ahaa gaarkiisa u taagnaa ood Ingiriisku uu gumaysanayay. 10-kaas sana anigu dowladnimada noocaas maan helin. Laba gobol markaynu kala ahayn in gumaysiga waddanka gumaysanaya in xorriyadda laga qaato, momentiga saa xorriyadda loo qaatay, calanka waddanka la saaray ee calankiisa la dejiyo, macnaheedu waa maxay?
Waa in waddankaa markaa dowlad yeesho. Yani in
Waa in waddankaas markaa dowlad noqday. Aniga saacaddii 26-kii Juun calanka Ingiriiskaan dejiyey, calankayga aan saaray, inta Somaliland maabkeeda ayuunbaa xor ahayd. Intaadu gumaysigii ku jirto gobol bay ahayd. Aniga ahaa dowlad, adiguna waxaad ahayd gobol aan qarameeyey. Marka dooda saxdaa loo yimaado, gobol aan anigu qarameeyey oo aan la midoobay, maadaama joog joog joog, maadaama populationkii iyo magaaladii weyneed ee Muqdisho iyo wixii kale ay xaggaa jireenna aan dowladnimadii xaggaa keenay, maadaama Hargeysa ay halkan uga dhoweyd Itoobiyaanku aynu dhulka isku haynay. Marka haddii aad doonaysid doodii saxda ahayd ee ila tirsan ahayd inaynu gallo, aniguna dowlad baan ahaa, adna gobol baad ahayd oo anaa adiga ku qarameeyey oo intaan calanka kuu keenay dowladnimo kuu dhisay adigoo Talyaani.
Pointaas okay, pointigaas marka pointigaas inaan ballaarinaa rabnaa. Duba waa ku siinayna, dhib male. Pointigaas inaan ballaarinaa rabnaa. Hadda anigu waxaa kugula doodaya waxay tahay laba dowlad aan midooni maanan ahayn. Ani hadda waxaa iga dhigaysaa nin maanan dowlad ahayn oo gobol ahay.
Gobol baad ahayd oo anigaa dowlad ahay oo adiga dowlad.
Hadda taane doodaada ahayd laba dowlad oo midooni baan ahayn. Hadda doodaada ahayd, laakiin dhib male, ma ku laabanayo, ma ku laabanayo.
Dee adaa diiday. Anigu dowladnimaan ku siiyey. Anigu waxaan ku war momentigaad xorriyadda qaadatay iyo inagoo midownimo kulantay, dowladnimaan ku ogolahay.
Dhalinyaro, dhalinyaro.
Fiiri, Beenaa ku
Adaa diiday dowladnimadii.
Dhalinyaro, dhalinyaro, aan dhex galo.
War ani hal mar, hal marna waa la dhex gali kartaa. Hal mar yaro sug, hal mar yaro sug. Yani mataqaanaa haddii aad adigu xorriyadda qaadatay 4-tii maalin kahor, su-aal kaliira baa ku weydiinaa adooda meel kusoo laalaabanin. Xorriyaddaas aa qaadatay, adduunka markii la dhahaa waddan ictiraaf baa la siiyey, xorriyad baa la siiyey, meel boo la tagaa, calan boo la yimaadaa, xuduud boo la yimaadaa. Xuduuddii iyo calankii iyo ciddii hal mar noo sheeg ciddii kugu ictiraaftay calan.
4-ta maalmoodba sidaan gumaysiga Ingiriiska kaaga kicin lahaa in dowlad kula dhisan lahaa baan ka shaqaynay. Adduunkeena wax la qabsaday kamaan shaqaynay sidaan adiga
Okay, that means adigooda weli dowlad noqonin, adigoo weli dowlad noqonin, xaqiiqda jirtaa marka tani hadalkaas waa saxan yahay. Adigooda weli dowlad noqonin way dowladdii Soomaaliyeed istaagtay, dadkii Soomaaliyeedna isku raaceen inay samaystaan dowlad ay mid ku yihiin. Ma jirto marka
Laakiin joog, joog, ma ha odhan, ha odhan, joog, joog.
Hal mar ma joogaa, yara sug.
5-ta maalmoodaan kaa horreeyey dowlad ma aha, ha iyo maya, xornimadeeda haysata oo bannaankaa taagan, ha iyo maya, waana ha dowlad.
Shanta maalin dowlad ma
War ragga runtu kama naxiso.
Sug, sug, shanta maalin dowlad ma ahayn.
Aadan iyo Qorshow, Aadan iyo Qorshow.
Shanta maalin dowlad ma ahayn.
Xoogay.
Hal mar.
Maxaana gobol
Waa isgaran weyseen, waa isgaran weyseen, ay dhegeysta nimanyo.
Maya, shanta maalin Niyo dooda hadaayo.
Jubow. Eeg Jubow, anigu waanu gana Waxna inaan ku doodno laakiin marka point walba
Waa soo dhex gali kartaa, hal mar yar. Doodii aan la dhex bixin. Hal mar, mid ila fahmo, mid ila fahmo, mid ila fahmo.
Horta waxaad isku haysaan, waxaad isku haysaan.
Dhalinyaro, horta mid ila fahma. Wallah waa idin siinaa.
Walaal.
Haddaayna waa idinkaga dhex baxay doodan aniga ii furan tahay. Dooda igu muhiimsanna aniga waa doodan, beenta ugu badan oo la sheegana waa tan. Yaanan laga dheerdheeraan, yaanan laga cararin, arrintaa hala xaqiijiyo. Dalku ma laba dal oo kala duwan oo midoobay waa mise waa dad walaalo oo yani mataqaanaa hal dowlad oo Soomaaliya la yidhaahda dhistay?
Horta walaalahan aad ku maraataysan.
War adu haddaad walaalnimaadnu aqoon, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo.
Ummadda Soomaaliyeed qaado walaaltinimadeedoo dhegeysanayo.
Ummadda Soomaaliyeed ma kala qaaqaadi.
Ma maqlaysaa walaal? Haddii dowladnimadeedii
Ummadda Soomaaliyeed. Ina adeer baa leedahay, walaalaa i leedahay. Sidee baa ku walaalown haddaa ku dhaafo?
ka tahay ka seexdaa.
Buuqiska qaris intaan dhaafno, fiiq buuriska qaris intaan dhaafno, hadda haddaa ku dhaafo walaala waa ileedahay, in adeer waa ileedahay, hadal kalena waxaa igu leedahay ummadda Soomaaliya walaala ma
Waar ma ahani, annagaa kule dowlad Somaliland la yidhahdaanu nahay. Qaado adigu walaaltinimadu, adigu isku jeclow, adigu maxaba isugu yeelo.
Maya, pointiga
Adigu isjeclo walaaltinimada wadaag.
Ma ka doodeeno, laakiin pointiga laba dowlad oo midoobi waaynu nahay. Ummadda beenta ugu sheegaysaan ka taga. Haddaad leedihiinna waa caddeyn inaad keentaan.
Iyanan iscayn.
Dowladdaadi waa inaad keentaa, waa inaad keentaa calankaagii, waa inaad keentaa
Iyanan iscayn oo iyanan been isku
Fiiri, fiiri, fiiri.
qariiradaadi.
Horta iyanan iscaay ma iyanan
Fiiri, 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 fiiri.
Caay miya? Fiiri, qariiradaada keen, calankaagii keen, ciidankaagii keen, dowladnimadaadii keen.
Dhalinyar, dhalinyar. Qorshe iida sax.
Caay miya? Caay maan taas. Haddaad taas caay u taqaanid.
Horta bes Qorshe bes, qorshe bes. Aadan iyo qorshe, horta qorshana mid buu ku khaldan yahay, aadna mid, aadan aadna mid baa ku khaldan tahay. Aadanow, adu horta waxaa ku khaldan tahay inaad tiri 4 beri baan diyaarinayay sidii koonfurtu ay xornimada u qaadan lahayd. Horta 4 beri maadan diyaarinay, afarta beri Xamar baa horta socdaal u ahaayeen odayaashu oo jidkay kusii jireen afarta beri. Ta labaad, qorshow, aduguna mid baa ku khaldanta. Waxaad tiri 10kii sane ee extension kumeelgaarka ahayd ee Soomaalidu ismaamulaysay waxay ahayd, horta waxay ka talinayeen ilaa iyo intii Talyaanigu haystay baa 10ka sano dowladnimada isgaarsiinaysay. Horta labadiinaba taariikhdaas inaad ka saxo fikir ahaan. Aadan horta waxaan u malaynayaa inuu qirsan yahay 60kii, ama hadduu doono waa ikhtalafa alculamaa inuu dhaho dal bay ahayd.
Waay.
Waa ikhtalafa alculamaa, culimmada taariikhdu waa isku khilaafsan tahay inuu dhaho dal bay ahayd iyo inuu gobol dhaho. Oo buug badanna waxaan ku arkay inay dal qorayaan, buug badanna waxaan ku arkay inay qorayaan gobol Ingiriisku haystay. Hadduu Aadan leeyahay qariirad bay ahayd, qariiradda waxay noqonaysaa intii British Protectorate saxiixday ayaa qariiraddu noqonaysaa. Markii Daraawiishta laga adkaaday, waxaa dhacday in Warsangeli, suldaankii, Suldaan Cali Shire, maxaa suldaankii protectorate, ha, intaasa protectorate ahayd, waa intii saxeexday protectorate-ka aan ku jirin SSC. Marka suldaanku markii uu diiday in expansion uu sameeyo Ingiriisku oo dhulka ku fido, marka Daraawiishtu fiday, waa tii intii suldaankii la qabtay la geeyey meeshii, maxaa ahayd, wadankii yaraa, ii sheeg Aadanow.
Qubrus ba meeshii heshiis.
Wadankii yaraa baa la geeyey.
Ilaa magaciisa.
Wadan yaroo jasiirad ah baa lagu tuuray odagii, waa la xiray oo lagu markii suldaanku uu diiday Ingiriisku inuu isfidiyo. Protectorate-kii intii ahayd oo Daraawiishtu ka dagaalamaysa waa tii Ingiriisku xoog soo galay. Ingiriisku markaas wuxuu ka talinayay Qardho afkeeda. Marka Aadanow, khariiraduma waxay noqonaysaa ilaa iyo Qardho mise waxay noqonaysaa intii British Protectorate saxiixday? Horta taas waa taa. Taariikhdii hore aynu kasoo sheekeynay ee ahayd afarta beri iyo 10kii sanana waa taariikh la isku raacsan yahay oo ku laaban mayno oo maanta o dhan baynu ku hadlin. Aadan waa qirsan yahay calanka Hargeysa laga taagay inuu calanka buluugga ahaa. Miyaad diidan tahay, Aadanow?
Taas cidina ma diidi karto.
Okay, calanka buluugga baa Hargeysa laga taagay, Xamarna laga taagay, labadii gobol markay midoobeen. Horta Aadanow, waxaad ii sheegtaa walaalkayow, protectorate-ka ma intii baa noqonaysaa reerihii saxeexay protectorate-ka mise waxay noqonaysaa intii markii dambe uu xoogga ku qabsaday ee ilaa Qarra ahayd?
Laba gumaysi mayna kala haysteen? Labada gumaysi meeli ma u dhexayso, xad ma u ahay?
Maya.
Meel ay u dhexayso aan isu soo dhaafi jirin ma jirto.
Waxay ahayd intii aan dagaalamay, ma wixii Daraawiishta ka horreeyey mise ka dambeeyey?
Midba.
Daraawiishta intay ka dagaalamaysa Talyaaniin halkaa ma imaan karin.
Ingiriisna Markii Daraawiish ay meesha ka baxday,
Ingiriisna ma imaan karin. Ingiriisku wuxuu tegey Qardho afkeed.
Meel soo xuduudu may ahayn?
Haa.
Mise intii baynu eeg, okay, intii baynu ku kala joogayna, labadii gumaysi naga kacay ay ku kala joogeen. Soo point ma aha. Qodob kale, waxaan 4 saac oo buura ay
Marka intii protectorate waxaa noqonaysa intii Ingiriisku xoog ku qabsaday Daraawiishta markay baxday meesha.
Intii Ingiriis uu ka talinayay babasaada.
Marka protectorate ma aha, waa intii gumaystay markaas.
Haa, intuu gumaystay si guud.
Haa, protectorate way ka baxaysaa maadaama aysan ku jirin intaas.
Okay.
Heshiis.
Iyo 4 saac oo buraa baynu dowladdan ku jirnaa, ninka la yidhahda Biyo qorshow.
Okay, waa soo gaabinana.
No, anigu dardaaran baan kaga baxaya marka lasoo koobo muran badan iyo buuq badan iyo wax dhacay kabacdi wixii hadala gifaga dhacay waa kala bixinaya.
Soo dhow.
Dardaaran kooban anu kaga baxaya. Loo dardaarankaygu aniga waxa weeyaan, welmaadareyaalow, Soomaaliyow, intaad bal mar 10kan jabhadood iyo 10kan dagaalaad isku furasaan soo yaraysaan.
Waa bal intaad mar wada fadhiisataan sidii federaalkiin iyo maamul goboleedkiina aad ku heshiiseen, aad samaysateen, aad intaad dib ugu heshiisaan caadi ugu wada yeelan lahaydeen, ee siyaasiyiintiinu isu waafaqi lahaayeen, ee aad nimankan argagixisada balaayada ula dagaalami lahaydeen, ee aad waddankiina ciidamada shisheeye uga saari lahaydeen oo lahaydeen naga baxa, ee xuduudihiina aad usoo xidhan lahaydeen, ee dadkiinu aad nolol iyo ugu horseedi lahaydeen ammaan inay ku noolaadaan. Ilma adeeryaal, dadaalka taasaa idinka baahan, taa ku bixiya. Waa kow. Waa laba, federaalkan aad maanta samaysateen ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, goboladan iyo shantan maamul goboleed aad samaysateen, midna anigu idin lamaan joogin, midna meel lagu sameynaya maan ogeyn, igamana idinaan talagelin, dastuurkaad qorateen igama idinaan talagelin, idinkaa walaal samaystay. Madaxweyne Xasan Sheekhna kaasaa loo dhaariyey. Ilaahay idin barakeeye, kiinaana ku ekaada. Waa laba. Saddex, mawduucan midnimada iyo kala go'a, mawduucan midnimada iyo kala go'a, in la midoobiyo in la kala go'o, waxaan aaminsanahay mawduuc qayle iyo buuq iyo rabash midnaanu baahnayn uu yahay mawduuc inta aayar miiska wadahadalka la fadhiisto, waardii wax ma isku darsanaa mise waynu kala tagnaa, wuxuu lagu heshiinayo oo 99 su-aalood ka horreeya ay jiraan, waxyaaba fara badan oo ummadda muhiim u ahi ay jiraan. Kaana wadahaysan soo maaha. Hadal iyo dhammaan waxaan idin leeyahay, wali maadareyaalow, intaad idinku jabkayga ka shaqaynaysaane aad leedihiin, marna aad sumcaddiida diraysaan, aad leedihiin Al-Shabaab baad noo soo dirtan iyo idinkaana qarxinaya, marna aad wixii aanu soo ahayn oo dhan dafiraysaane aad leedihiin weligiinba sunta hargaad ahaydeen oo Soomaalidii kaa waalay iyo caynkan baad ahaydeen, marna aad qabiiladayadii kala furfuraysaan, waa idinkana dani idinkuma jirto, annagana dani nooguma jirto. Maanta deegaankaad idinku gobollada waqooyi ka aaminsantihin, maanta haddii uu burburo oo qabiilba uu qabiil hubka u qaato, ninka qura ka faa'iidaya waayo? Billah calaykum, aniguna ma faa'iidayno, idinkuna ma faa'iidaysaan. Yemantaasoo midhan baa halkaa inaga soo wadagelaysa, boqolaal iyo konton waxbaa ina soo wadagelaya, Etoobiya soo durkaysa, cid walba ina soo gelaysa. War inaanu annagu halkaygaa joogno nabad iyo baraaro ku noolaana idinkay dan idiin tahay, inaanu annagu heshiis dhexdeeda ku noolaana idinkay dan idiin tahay. War wixii inoo dana aynu ka wada shaqayno. Waxaan kaga baxaya markaas hadalkaas oo dhan kusoo gebagabeynaya, Soomaalinimadan aad iska dhigaysaan in maaderyaalina dadka ka xigtaan, war Soomaalinimo waa la wada yahay. Aniguna cid kama xigo, idinkuna cid kama xigtaan. Waxaynu isku haynaana waa mowqif siyaasadeed. Qodob Soomaalinimo iyo isirnimo iyo diin midna ma aha, waa qodob siyaasadeed. Siyaasaddaasna waa isku fahmi weynay. Ma dowladdiina qabsatay waa la wada dagaalano, waa fahmi weynay. Innagana jabhadahana markii dambe waa isfahmi weynay. War dan Soomaali oo dhan waxa u wada dana ilmaadareyaal bal anigu maanta aaminsanahay si mabdicii Soomaali weyn mar labaad loo helo. Anigu Soomaali weyn dadka aaminsan baan ku jira. Lambar 7 baad idinku ku koobantihiin. Anigu Soomaali weyn oo dhan baan aaminsanahay aragtida ahayd. Waxaan aaminsanahay war sida midowgaa Yurub aynu noqonno, kii Jarmal noqonaya iyo kii bahalkii ka noqonaya, intaynu midowgaa Yurub noqonno oo shan dowladood noqonno, idinkuna federaalka inaad ku heshaan, anagana faraha naga qaadaan, aynu midnimo guud oo baarlamaan guud sida kaa Yurub oo kale ah oo danta guud oo umadeed ka wada shaqeeya aynu wada samaysano. Still anigu dantii Soomaaliyeed baan ku taagan. Inay Soomaaliya kala daayato ma doonayo, inay Soomaaliya sii kala fogaato ma doonayo. Marka war waxyaabaha yarare hoose ee calanka buluugga Hargeysa lama tegi kartid iyo waxaan dood caruureedkaana intaynu ka baxno, mawduuca bulshadan iyo Soomaalinimada la kala xigtaysanaya inaynu meel iska dhigno, baasboorkan la isku xujeynayo la leeyahay baasboorka iyaga seetay, waxaana aynu ka tagno ilaan idinkuna ma aqoonsan, waa la ogyahay baasboorka inaynu wada leenahay maanta ilaa haddee. Waxa odhan intaynu ka tagno arrimaha reer danta ummadda aynu ka wada shaqayno, idinkuna saan isu aaminay isu aamina, waddankiinana sidii aad balaayadan argagixisan iyo waxaan ula dagaalami lahaydeen, instead of aad ka hadli lahaydeen in Isaaq soo diray inaanu soo dirin iyo loo tuunsan inaanu loo tuunsanayn, ee aad kuwa Isaaq ugu horraysin lahaydeen, aad dhafuurka uga toogan lahaydeen, taa ilmaadahayaa ka taliya. Aniga doodu intaas igaga egta caawa.
Waa mahadsan tahay.
Qorshe soo dhow.
Hal mar, waa mahadsan tahay. Kolley 5 daqiiqa waa hadashay, intaa waanu kusoo gabagabeynaa. Kolley sida adiga hadalkaa noo iclaamisay inaa hadalkii aan soo afjarno, waanu soo afjareynaa. Waxaa hadalkii horta ku bilaabaa doodeenii ugu muhiimsaneed inteedii badan laba mar in laga cararay, oo aniga doodii ugu badneed aan watay inaysan waxba kama jiraan inay noqdeen. Ta kale midda ah waxa waaye, Aadan Sahan wuu ku mahadsan yahay horta inuu dhalinyarada faro inay yacni nin walba meeshiisa uu ku ekaado. Nin walba meeshiisa inuu ku ekaado waa arrin saxan, laakiin aan ku ekaanay insha Allah waxaan anagu lahayn, aan xaquuq u lahayn, ee caalan ahaa, ee khariirad ahaa, ee dunida lagu taqiinay, ee baasaboor ahaan aan u haysanay, ee dhul ahaan aan u haysanay. Ta kale, qofka yacni mataqaanaa wax uu wada leeyahay inaad tidhahda qaybna intaanaa leedahay, qaybkaa kalena intaadaa leedahay, oo dadkii aad kala dishaan, wax sharaf iyo sumcad oo ummadda Soomaaliyeed ugu sugan oo Ilaah abuurtay ma laha. Arrinta ah munaafaqadeynta, ereyga munaafiqa in badan waa isticmaalaa. Anigu inta badan anigu og baa iskala doodaa dadka qaar. Maabka Soomaaliya iyo mataqaanaa calanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ayadoo mid tahay eenan cidina wax ka bedeli karin, ee maanta la ogyahay xuduudaha Soomaaliya in ay dowladda federaalka Soomaaliya ciddii ka taliso ay ka talinayso, Isaaq ha ahaado, Daarood ha ahaado, Hawiye ha ahaado, nin allaaliya ninkii kursigaa maanta ku fadhiyo inuu ka talinayo khariirada sevenka Ee xaqiiqata oo maanta doonin Isaaqa soo koro aanan anigu dhihi karin maya, anigu reerkeyga yani mataqaanaa intaa kuma jirto. Xaqiiqda jirtaa waxay tahay khariidada sevenka ee Soomaaliya ee ictiraafka haysato hal sabab oo ku kala go'do ma jirto aanan ahayn in dana shisheeye laga shaqaynayo maahan. Adasaan waana mahadsan yahay, video xitaa doon nooga soo sameynaya. Mar kale baan ugu celinaa meeshaan. Waxaa la weydiiyey, ma jirtaa wax culeysa oo in aad Soomaaliya joogto ee kugu hayso? Su-aalo kaloo nagu soo tuur, idin ka jawaaba kadib waa ka jawaaba oo dhahay maunan ka jawaabin, waa ka carariyey. Marka asiga waa sii siinaa.
Dooda igu celin.
May, video kasoo samey haddaan inaad noo sheegtid un baa.
Video maalay cali meere marka waxaa video ka sameeyay.
Okay, bas ma ku celinayso, aday ku qusaysaa inaad dhegeysto un baa muhiima.
Jubow.
Aday ku qusaysaa taas.
Juba.
Ta kale marka.
Su-aashaa miyaan ka cararay?
Waa ka carartay, su-aasha waa ka carartay, ma doodeyna laakiin hadda.
Ma haddii aad aaminsan tahay Aadan baa su-aal ka cararay, wallahi baa la odhanaya Aadan baa su-aal ka cararay, doodaa dib u furaya, 5 saacood dambe ha socotay.
Su-aasha waa kana hadda ninkaan
Hawlaha iga degdegaya hore su-aasha waad ka carartay. Waxaan kugu wuri walaal ma haysid haba yaraatee.
Haddaan si dhexa idinka hadlo, adigu si aadan aadano kumaadan qancin soo maaha? Maxaa idinka faa'iidayaa su-aashii ahayd kumaadan qancin soo
Ima haysaan sababaan idinka faa'iidayo banaanka saanaysa.
Adigu jawaab dhan maadan bixin.
Qorshe haa waka adiguna si aad u leedahay anigu ma yani aqoon aadanow si aad adigu aaminsan tahay inaanan su-aashaadii kaaga shaafin ayaan u qorshana aaminsan yahay inaad adigu su-aashaas aadan ka shaafin. Marka hore aan uga
Igama
Maba ka jawaabin xitaa jawaabtaas intee sugay?
Jubow, sug sug. Aadan su-aashiisa kumaan qancino, igamuu shaafiin, waan fahmi karaya, laakiin Aadan baa su-aal ka cararayaanu odhan.
No, maba ka jawaabin hadde inaa maada kamaadaba ka jawaabin.
Haddan kaaga jawaabaya.
Hadda hal mar noogu celi, anigu
Haddan kugu celinaya, haddan kugu celinaya, haddan walaal kugu celinaya. Walaal, anigu Soomaaliya markaan eegayo, anigan idinku diganayn, anigan walaal xumaan idinka sheegayn. Anu markaan nimankii Soomaaliyadan walaal ahayn beri dowladda wada lahaan jirna eego, anigu waxaan arkayaa maamul goboleedyadiisu is haysta. Waxaan arkaya madaxweynihii federaalka, madaxweynayaashii maamul goboleedyada ciidankii Soomaaliyeed intuu diro, ciidankii Soomaaliyeed ciidankii Soomaaliyeed ula dagaalamayo, kadibna ciidankii federaalku intuu jabo oo cararo uu Kenya isu dhiibayo, sharaf dhac iyo karaamo dhaca. Waxaan arkayaa xadkeena iyo 10,000 oo Etoobiyaan ay kasoo tallaabayaan. Waxaan arkayaa madaxweynihii iyo Abiy Axmed uu ku leeyahay ciidankayga sharci darrada waddankaaga kusoo galay ii sharciye iyo ka dhig ciidamada ciidamo rasmiya inay yihiin. Waxaan arkayaa walaal adig iyo maalin walba is cunaya. Waxaan arkayaa magaaladaadiyo qarax ka dhacayo. Waxaan arkayaa walaal, kuma diganayo Muqdisho. Waxaan arkayaa madaxweynahaagiyo qarax loo dhigayo, gaadhigiisa uu googo ayaan arkayaa. Waxaan arkayaa walaal maalin walba dhibaatiye kaliya taagan kowdhe. Anigu markaa diyaar uma ihi in waxaan intaasoo sare soo dhisayay iyo amnigaygii waxaan diyaarsanayay intaan soo qaado dherigaa karkaraya Soomaaliya liyaada aan dhex dhigo, kadibna aan la karsamo. Intaas haddii ku shaafiyi weyday, dee Ilaahay kusoo waxyooday wax ku shaafiyo.
Halkaa igu sin, halkaa igu sin. Aniga waxaa ognahay su-aasha aniga clear aan ku weydiiyo waxaa waaye, miyay imaanaysaa ma ku weydiina. Anigu sababta keenaysa inaad Soomaaliya aad ka tagto ama aad ka baxdo ama dowladnimada aad kala laabato, culeyska jira inaad noo sheegtid waa. Maanta haddaa iga
13 jeer aan kuu sheegay, saddex waxaan kugu idhi.
Waa 13 jeer adigu inaa
Waxaan kugu idhi waad iga maarantay oo adiga dowlad aad leedahay samaystay.
War hal mar yara dhegeyso. War anigu 2025 baa ii tirisay, Somalilandna 2016 anoo Muqdisho joogo.
25 ma odhan, 91-kii Maxamed Siyaad.
War waxaad tirinaysa 2025 waa.
Maanta Waxaan kaaga sheekeynaya maxaa?
Maamul goboleedyada 2012 ka dambeeya, maamul goboleedyada 2012 ka dambeeya.
War maanta dhan waxaan kaaga sheeg, war waxaan kugu idhi.
Dhegeyso, dhegeyso. Su-aasha aan ku weydiiya haddaadan abaari karin, aad jawaab kale ku cararays, xaq baa u leeyahay inaan ku dhaha su-aasheeda kama aadan jawaabin, waa ka carartay. Haddaad su-aasha ka cararays Somaliland
Dee waa anigan kugu leh. Todoba jeer aan kaaga jawaabay walaal, tanna way kaa galaysaa, tanna way kaa baxaysaa.
You know it, you know it. Somaliland waqtiga Soomaaliya ka tagtay was not 2010, xitaa way ka sii horeysay. Inaad
Imisadii bay ahayd? Sug, imisadii bay ahayd? Imisadii bay ahayd?
Sababtan baa kaaga tagay 93.
Somaliland sababta goor Soomaaliya ka tagtay 91-kii bay ahayd, soo maaha?
93-dii bay ahayd, 96-diina dowlad Somaliland baa samaysatay, meenan ahayn?
War heer, adiga waxaad ka doodaysa walaal garanaya. Somaliland 93-kii bay Soomaaliya ka tagtay.
Anu waxaa ii sheegtaa, adu hadda doodeedu waa fahansan tahay, doodeedu waa fahansan tahay, su-aasheedu waa fahansan tahay, laakiin jawaab ma weyse. Hadda waxaa ii sheegtaa
Waa jawaabaan ku cararayna. Joog, joog, anuu jawaab waan u hayaa. Anuu Jubbo, okay, Jubbo wuu og yahay.
Joog, joog, maxay?
Jubbo adigu Somaliland 93-kii bay ka tagtay Soomaaliya, 96-kiina dowladda Somaliland ayaa samaysay. Taariikhda walaal kaa khaldan, si khaldan ba wax kugu sheegeen. Somaliland 18-kii May 1991-kii bay ku dhawaaqday dowladnimadeeda. Kow.
So waqtigaas point, okay, meesha waqtigaas pointigaas iga hadal marka. Anaha iga hadli maanta.
Waa anaa kaaga dhegeysa waaye, dhegeysa anaa kaaga Markii Maxamed si aniga kugu yidhi SNM nin quro ka midii umuu dhimanin in Soomaaliya la kala gooyo ama waddan kala go'o.
125 ay tirin.
Waxay ahayd war jabhaduhu marka siyaa bare meesha laga qabsadeen waddan dhisano. Jabhadii markay sidaa waddanka u qabsadeen, nimankiina Hawiye magaalada iyo caasimadda iyo Muqdisho gacanta ku dhigay Ayaa intaa timaadeen dowlad samaystay oo annagiina nagu yidhi idinkuna intaa qaatay, idinkuna intaa qaatay, dowladdan annagaa samaysanay. War waxaas nooma qalmaane, waddanka waynu wada dhisanay, madaxweynena waynu wada dagaalanay, war dowlad caadi aynu wada dhisano. Idinkiibaaba islaayeyba, Calimahad iyo Caydiid isku laayey. Taa macnaheedu waxa weeye waad naga maaranteen, dee go'aankaygaanu qaadano, bannaankaasaanu idinka tagan. Maxaad noo hayseene meesha idin yaallay? Nothing. Idinkii baa iscunayay walaalo Xamar aduga dagaalka 4 biloodka. Markii aanu tagnay waad isu timaadeen, dowlad ku meel gaadhaad samaysateen, war idinkama aanan haynin. Federaal baad samaysateen, war idinkama aanan haynin. Ma kaaga jawaabay imika su-aashaada dastuurkaada qortaa?
Waa iga jawaabtay, waa iga jawaabtay haddaan fahmi your point. Marka Soomaalidii dhisneed ayadaa is cunti, anaga dowlad kalaa samaysanayna.
Dhalinyaro.
Hadalkaaga saas waa soo ma?
Maya.
Eh.
Hadalkaygu waxa weeyaan raggii adiga walaal caasimadda gacanta ku dhigaya jabhadaada ahaa ayaa aniga iga maarmay oo igu yidhi adeer annagaa dowlad samaysane, adiguna waxaa ka noqo xilalka noocaas ka qabo, iska joog. Anna waxaan war waxaas nama qalmaanay siyaa bro, waan la wada dagaalano, weliba annagaa idinka jabhad horreynay oo 9 sano dagaalamayne. Dowlad madaniyo la wada leeyahay hala dhiso, dowlad la afduubanaya yaan la dhisi. Ilan afduubka siyaa bare wax kale kuma inaan diidanina, dowladda kalitaliska baynu ku diidanayna. Idinkii baaba laba dowladood, sug sug sug, idinkii baaba laba dowladood Caydiid iyo Calimahad iyo kala samaystay, idinkii baa islaayey. Odayadiina inay yidhahdaan Calina garle, Caydiidna garle. Markaan waxaad doonaysaa qorshe matala ka fadhiisto inaan idhaahdo maya ee inta Caydiid iyo Calimahdi soo kala dhamaanaya maan sugayaa, lacalla markay samaystaan kumeel gaadhay federaal ay samaystaan baa federaal ka mid noqonaya. Maalkaa inaan fadhiya ma doonaysa adiga la'aan baa su'aalka carare.
Ha fadhinin, ha fadhinin, ha fadhinin, culeys ma lahan.
Dhalinyaro.
Dooda Dood ma ku laabanayno horta, hadalka waa iska soo afjaraynaa, hadalka waa iska soo afjaraynaa, laakiin ilaa hadda iima aadan sheegin dood saxan oo waxaas iyo waxaas maadaama ay koonfur samaynayso waa kala baxaa dowladnimadii.
Dhalinyaro.
Hadda waxaad ii sheegaysaa war Carqalad iyo culeys dowladda Soomaaliya ka dhex dhacday waad adigu ka dhex baxday keliya.
Waxaan caawa ku sharaxayay waxa walaal.
Waxaad leedahay maadaama carqaladan dowladdaa leedahay anu waa ka dhex baxaa dowladdii shalay ilaa maanta.
Tani dood maaha, inaga soo gabagabeynaa.
Okay, Dowladdii shalay ilaa maantana dad baa u taaganoo waa dhisaa dhahayso. Marka anigu waxaan kaa sugaayay tabasho inaad sheeganayso wax laga hadlay Waxaasoo dhan doodaa u haysay, waxaasoo
Anigu cid ma tabanayo. Warya war anigu cid ma tabanayo, anigu cidna tabasho ma cawdo, anigu ma cawdo.
Cawashadaas xitaa mudaaharaadyaa ku samayseene meelay
Waxaad doonaysaa intaan kuu imaado, inaan kuu cawdo kooda bari baad ilaysay.
Wallahi way socon wayse, way socon wayse. Toori Maraykanka waa ka banaan bixayseen baraad.
Ma cawdo.
Calamada Somaliland suraysa.
Kuma cabanayaan.
Cawashadaa wadeenna waa nala duqeeyey waa, laakiin dhib malaha.
Soo gabagab qorshow, soo gabagabay.
Maya, anigu waa soo gabagabeynaa. Marka anigu waxaa kusoo gabagabeynaa waxa waaye oo qorshaha dhan ugala baxa dalka Soomaaliya hal ictiraaf buu leeyahay, hal dal buu leeyahay. Marka la fiirinaayana dalka Soomaaliya lama fiirinayo dan qaas iyo ina adeerkeebaa dishay iyo ina adeerkeebaa saan yeeshay, ee waxaa la fiirinaya everybody oo Soomaali ah ee qariirada sevenka ku jirto ee xurta ah inuu xurriyad ku noolaado, inuu nabad ku noolaado, inuu dowladnimo midii shalay la haystay mid ka fiican oo heli karo. Xaq wuu u leeyahay inuu wax barto, wuu xaq u leeyahay. Xaq waxaa u leenahay in aan ka faa'iidaysana khayraadka dalkeenna oo maanta Turkiga ka faa'iidaysanayo, oo maanta Imaaraad ka faa'iidaysanayo, ee annagu dhan aan ugaga sacabatumeen. Haddii xaqiiqda farta layska saaro, hal mar iga soo dhexgali, haddii xaqiiqda farta layska saaro, dowladnimada Soomaaliya waxa hor istaagsan waxa waaye niman calooshood u shaqaystayaal ah, juhli ah, marnaba aanan ka fikirin wiilka Soomaaliyeed. Haddaayna waa idinku celiyo, anu qurba baa joogaa, walaalkan qurba buu joogaa, walaalkan kalena qurbuu joogaa. Dhalinyaradii dalkeena anaga waxa naga soo qixiyey, naga soo bixiyey hamuudinaha dan anaga dhexdeena aan isku haysano ee waxay tahay waxaynii anaga lahay si uu shisheeye uga adeegto. Nin jaahil jaahil dhalabuu kursi kusoo fadhiisistay, lacag buu siiyaa wiil walba oo anaga naga midana ina adeerkay kursigaas oo ugu fadhiya baan taageeraa. Waxaan kusoo gabagabaynaa hadalkayga. Soomaaliya waa la yaqaanaa haddeertaan. Puntland iyo Somaliland waa laba maamul goboleed oo midna waa goosanaa dhahaayo, midna waa ku daba jiraa dhahaayo. Labada maamul goboleed hal qabiil baa jiro, Somalilandna hal qabiil baa jiro. Saddexdii sano u dambeysay ka ah madaxweyne. Hal qabiilna kuma noola Somaliland, qabiilo ka badan baa ku nool. Waa ay u imaan waayeen liajli qabiil. Puntland saddexdii madaxweyne waa raadi kartaa, ma qabiil xitaa ma sheegaan, soo raadi. Puntland saddexdii madaxweyne u dambeysay waxay ahaayeen qabiil. Meelahaasna qabiil baa soo xirtay, waxaasna waa juhli. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay ka tanaasushaa. Intaasaa idin leeyahay keliya.
Waa mahadsantay. Waxaa naga soo gabagabay, suuqa waa degdegaya, waa suuquna baxaya.
Labadiinaba aad baa idin salaamaya. Horta waqti fiican oo dhalinyaro ah ayaynu qaadanay. Warkuna kolley mar waa kululaanaya, marna waa qaboobanaya. Wixii maaragtay xanaf inoo keenaya yacni ma fiicna.
Cafiyo musaamax.
Ramadaan kariim. Aadanow, doodu iyo qorshow, doodu meelo badan oo taariikhiyana waa inala gashay. Caydiid Garle, Caydiid Garle, Cayna Garle, innaga dhexdeennay ka taagan tahay.
Waxaa waaye aadanna waxaa taagan yahay Jamhuuriyadda British Protectorate baan
May, Jamhuuriyadda Barkeysan Somaliland igadaa, Jubow, Jubow, igadaa.
Si kasta ha ahaatee, kolley waa Brit, waa intii Ingiriisku gumaystay buu taagan yahay. Haddee eebe idankeeda leeyahay, walaalayaalow, kolley anigu waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya. Taasna cidna ku ixtiraami maayo. Wixii taariikhiyan ah oo kolley aadan wuxuu leeyahay Somaliland oo waa jamhuuriyad, walow Somaliland laftigeeda u baahan tahay in la shaandheeyo, yaa Somaliland ah, yaa aaminsan fikraddan iyo waxaas oo dhan. Su-aalaha badanaa aan isweydiinaynay badanaa qaarna waa isku raacnay, qaarna waan isku raaci weynay. Taasna ceeb ma aha. Shacabka Soomaaliyeed ee ina daawanaya ayaa judgmentiga iyaga laga rabaa, sababtoo ah inagu dadkii hadlayay baynu nahay, dadkii juhdiga bixinaya rabay inay fikrado cusub soo kordhiyaan baynu nahay. Dhibaatada aadan uu ku celceliyey Soomaaliya haysata, aadanuu horta haddaad failed state tiraahdo iyo haddii kaleba, failed statekaasaad qayb ka tahay internationally, kolley locally sibaa u diidaysaa. Failed statekaasaad qayb ka tahay, aynu qayb ka wada nahay, hadduu wanaagsanaado iyo hadduu xumaadaba. Qaraxuna wax la isu caayo ma aha. Qaraxa dad Soomaaliyeed baa ku dhimanaya, wax dhibaato yani Soomaaliyeed waaye. Argagixisaduna marnaba qabiil ma leh. Argagixisadu basically cid unbaa, dowlado unbaa taageeri kara, laakiin community dhanoo qabiil oo argagixiso taageeri karaa ma jiro. Laakiin waa laga yaabaa in dowlado oo Maraykanku qaar qiranayeen in dowlado gacanta ku leeyahay argagixisada. Walaalayaalow, dhibaatada ina haysata haddaynu nahay ummadda Soomaaliya, horta aadanow Soomaaliya inaad tahay anigu kuma diidi karo, adna ma diidi kartid. Waxaa la isku hayaa maaha inaa aadan Soomaali yahay iyo in kale. Soomaali iskuma hayno. Soomaali waxaa ah ilaa iyo Herar iyo Hawaas, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo waddanka Kenya inaga haysato, intaasoo dhan waa Soomaali degan tahay, dad Soomaaliyeed baa iskale. Laakiin wixii political ee siyaasadeed, fikradaha siyaasadeed waa lagu kala duwanaan karaa. Taasna dhibaato weyn ma laha, waa in la isku qanciyo oo yacni fikreen ahaan lagu qanciyo ayay noqonaysaa. Marka dhalinyaro, waxaan kusoo gabagabaynaynaa doodda Somaliland waa dood taagan, inaga inaga horreysay, taagnaan doonta ilaa xal laga helayo. Annagu haddaynu xalka hibo furno oo fikrada soo kordhino oo wax dankeena Soomaaliyeed muhiim inoo ah inuu problemkaan xalino, laakiin annagu awooddii lagu xalin lahaa manihin, laakiin fikradaha waan keeni karnaa. Qorshe wuxuu aaminsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya calankaas iyo dhallinyaranimadiisa ha lagu ixtiraamo. Aadanuu fikirkan gooni goosadka aad aaminsan tahay inaad Soomaaliya
Terminology gooni
ama gooni goosad ama gooni goosad, koley jamhuuriyad baad ka mid ahay, Laakiin jamhuuriyad baad ka mid ahay.
terminology. Gooni Sutaag.
Jamhuuriyad inaad ka mid ahay waa aaminsan tahay.
Waa Xilli waan ka mid ahaa 30 sano, laakiin hadda gooni sutaag.
Okay, laakiin maxaad ka go'day?
Gooni sutaag.
Yaad ka istaagtay?
Gooni sutaag.
Yaad ka istaagtay?
Dowladnimadeedii hore iyo xuduudeedii hore aan dib ugu laabtay.
Calaa kulli xaal waa istaagtay Soomaaliya, dowlad horaa ka soo go'day.
Terminology isa.
Ama ha ahaato adoo gooni goosadka aad dadka aaminsan.
Gooni sutaag. Kadaa Jubow. Gooni sutaag mihi gooni goosad anugu.
Anyway, waa inaad ka go'day Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dowladnimadeedii dib ula soo laabtay, cidna kama goynaan Jamhuuriyadda Federaalka way burburtay.
Ama laabasho ama kolley ikhtalafa alculamaa waaye inaad dowlad ahayd.
Culimadaas anigu laakiin anigu waxaan gooni isu taag, gooni goosad ma yihi.
Ikhtalafa alculamaa, culimada sayniska, kuwa taariikhda iyo shacabka Soomaaliyeed waa ku khilaafsan yihiin inaad dowlad ahayd, waa ku khilaafsan yihiin.
Hadda gooni isu taag baan gooni goosad.
In yar baa Laakiin waa maadaama aan dooda soo gabagabayna, laga yaaba inaan waqtiyo kale doodaas isku nimaadno, waqtiyo kale u dhiganayna. Waxaa laga yaabaa in fikirku isbedelo, waxaa laga yaabaa geographically maanta Somaliland geographically waa isbedeshay.
Waxaa laga yaabaa inaad igala shaqaysa berito la gooni isu taaga Somaliland.
Fikirka geographiga markasta politically wuu isbedeli karaa, ama aan kaala shaqeeya ama aduu maanta beri aan ku arko adoo Xamar taagan.
Waa Suure.
Waa laga yaabaa.
Waa adduun isbedelaya.
Waa suurtagal, haa, waqtigu waa isbedeli karaa. Marka walaalkayow, geographically markasta wax waa isbedeli karaan oo maanta Somalilanta sideedii ma aha, oo dee waad fahmi kartaa. Maadaama ay saas tahay, dhalinyaroy, dad Soomaaliyeed baan nahay, meelo badanoo adduunka jooga, innagoo oo ka shaqayn karna dan guud, yaynan ka shaqaynin dan qabiil. Waa intaan kusoo gabagabaynayo. Innagoo ka shaqayn karna, ku doodi karna inagoo Soomaali ah, Cid qabiilna ha ku nicin, cidna qabiil ha ku jeclaanin, laakiin fikirka ideologyga mar kasta ee khawaarijta nacladda ah, eeyaha naarta ah, mar kasta waa inaan qayb uga soo horjeensanaa. Hadday Puntland ka dagaalamayaan, waa niman shisheeya oo carbeed oo diin ina aaminsan inay diin ina barayaan, inagoo dad Soomaaliyeed oo ka awow diin iyo akhlaaq iyo sharaf iyo cisi baa lahay. Jawaab sidoo kalena waa lamid, waa niman dhaqankeenna, akhlaaqdeenna, diinteenna qayb ku ah. Meel kasta aragtaan waxaa waajib ah inaad fikirkaas kasoo horjeesataan hadduu meel kasta joogo, waayo wax inaga dhaqankeena iyo diinteenna, sharafteena dhibaato ku ah. Wixii kale qabiilka iyo waxaasna waxaan rajaynayaa inaynu ka bogsoonno, sharaf iyo cisaa ku noolaataan. Aadan walaalkay waa ku salaamaya, waqtigaaga waa kaa mahad celinaya. Qorsha walaalkay sidoo kale. Dadka Soomaalida sharafta leh ina daawanayena sharaf iyo karaama idiin rajaynaya saad noo daawateen ee sharafta lahayd iyo cisada lahayd. Ilaahayda baraka.
Warcafiyo musaamax wixii dee kulayleyna kala gaadhay.
Caafiyo masaamax, brother.
Karaama korkiina inaade. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, brotherkay.
Qorshe, kuma maqlayno, kuma maqlayno.
Muud ka bax, qorshe.
Hal mar yaro sug, muuda idinka gale si aan idinkaga soo dhex galay. Anuu waa yaro fududahay, waana mahadsantihiin labadiina. Waxaa rabaa inaan si qaas idinkaga mahad celiyo sida quruxda badan leh aad dooda aad u wadaagteen. Muhiimadeenu ugu weyn WhatsAppyada idinkaga soo qoray waa in dadka Soomaaliyeed ay naga dhex faa'iidaystaan. Waxa ku dhex jira micnaha ummadda Soomaaliyeed ee isdhex marayso waa in la fahmaa. Kolley hadafku waa mid oo yani mataqaanaa, anuu hadafkeyga waxa waaye mid aan caalamka aan kusoo arkay, aan Jarmal aan ku arkay, aan Turki aan ku arkay, dood iyo hadal midinku dheereenaayo. Adigana hadafkaaga waxa waaye meel aad samaysanayso rabtid inaad guul ka gaartid. Qof walbana hadafkiisa waa ku xushmeynaynaa. Habeen walba meeshaan waa lasoo koraa oo dad baa nacaaya, dad baa na aflagaadeeya, xaqiiq baa laga cararaa. Nin walba meesha oo joogo guul baa ugu rajaynaa dhammaan. Marka waxaan rabaa walaalaha inaan ka jaahil bixiyo, idina caddeeyo. Dhalinyaro soo qoraya baa jirto 1 vs 2. Ninkan aad arkaysaan ee Jubbo, waxaan rabaa inaan idin caddeeyo WhatsAppkiisa xalay wixii ka horreeyey maanan haynin, isma naqaano Jubba haye.
Absolutely.
Aadan Sahanna sidoo kale waxaan u malaynayaa Aadan Sahan qofkii ugu horreeyey
Waxaas ka kaftanka bulshada weeyaan, waxa dhig looma dhigin.
May inaa official caddeeyaa raba si aanan ugu laalaaban. Marka aniga iyo Jubbe isma naqaano, aniga Aadan Sahan isma naqaano. Jubba waxa u doortay waxa waaye akoonkiisa waa aqaanaa, wiil fiican oo midnimada Soomaaliya iyo danta Soomaaliya si aanan qabyaaladeysnayn uga hadlo waaye. 1000 baa i daawanaysa iyo kasii badan, asiguna 1000 iyo ka badan, walaalkeenna 1000 iyo ka badan baa daawanayso. Wada follow gareeya Sahan, follow gareeya dadka aad wax ka fahmaysiinna. Anugu aad baa u taageersanaya ninka qadiyadda Somaliland wato ee fikradiisa in lagala dooda rabo si cilmiyan iyo taariikhiyan, aanan ku jirin qabiil. Caawa markii aan meelo yiriisoo qodobo aan kala soo baxayni maahane, doodeena qabiil kuma aynan saabsaneen. Marka taa waa idinkaga mahad celinaa. Hadal badan haama buuxsho. 1001 jeer labadiinaba aad baa idinkaga mahad celinaa, waana mahadsantihiin.
Karaamo korkiina inaad dhammaantiinba. Anna intaas ay idin yidhaahdeen baan idin leeyahay kala kaxay.